Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Nation TV. Qodobada caawa warkeen aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe xarunta Golaha Shacabka ka mamnuucay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay shirka la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Ciidamo hordhac u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dowladda Soomaaliya hawada ka celisay. Qodobada dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Iiraan oo fariin kulul u dirtay wadamada reer galbeedka. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Idriis Maxamed Xasan ah. Aynu ku bilownay Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo xarunta Golaha Shacabka ka mamnuucay 18 xildhibaan, kuwaasoo gebi ahaanba loo diiday in ay xaadiraan xarunta Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe ayaa xarunta Golaha Shacabka ka mamnuucay 18 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaasoo ku eedeeyey qalalaase inay ka sameeyeen xarunta Golaha Shacabka kulankii wadajirka ahaa ee 28-kii Janaayo bishii lasoo dhaafay. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa digniin kama dambeysa u diray 11 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigaasi, isagoo adkeeyey in la dhooro nidaamka anshaxa iyo heerhoosaadka Golaha Shacabka, isla markaana la ilaaliyo sharafta iyo heybadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada laga mamnuucay xarunta Golaha Shacabka liiskooda ku wareejiyey ciidamada ilaaliya jagboyntiyada laga soo galo xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanada laga mamnuucay xarunta Golaha Shacabka iyo weliba kuwa digniinaha loo diray ayaa ahaa xildhibaanadii sida adag ugu soo horjeestay in wax kabedel lagu sameeyo cutubyo ka mid ah dastuurka federaalk Soomaaliya iyo weliba kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka oo dhammaaday in muddo 40 maalmood lagu sii kordhiyo. Go'aankan ka soo baxay Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo fasirin karaa in Villa Soomaaliya ay doonayso inay wax kabedel ku sameyso cutubyo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah, isla markaana doonaya inay meel mariyaan qorshahooda ahaa inay wax kabedel ku sameeyaan dastuurka iyadoo aan wax qalalaase halkaas ka dhicin. Si kastaba, liistadan waxaan ka soo muuqan wasiirka amniga oo ah senatar ka tirsan Golaha Shacabka, kaas oo xarunta Golaha Shacabka gacanqaad ku sameeyey. Ciidamo hordhac u ahaa madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya hawada ka celisay, kuwaas oo sugi lahaa amniga madaxda la filayo in ay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Wardheere.
Dowladda Soomaaliya ayaa hawada ka celisay ciidamadii ilaalada u ahaa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwaasoo lagu waday inay soo gaaraan gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan soo wadin karin askar badan, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in diyaaradda hawada laga celiyo. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo doonaya inay ka qayb galaan shirka mucaaradka oo ka furmaya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa watay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo kasoo dejinayaan gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya ayaa diiday in ciidamadaas ay kasoo degaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan ciidamo kala soo degi karin ciidamo tirabeel ah, balse waxaa dowladda ay sheegtay in ciidamo loogu talagalay inay amnigooda ay sugaan ay kala soo degaan, waxaana si toosa ay u jabiyeen heshiiskii lagu doonayey in ciidamadu marka ay kula soo galaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay bixisay amar deg deg ah oo lagu celinayo diyaaradda oo usoo socotay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Lama og waxaa markaa ka dhalan karo in dowladda Soomaaliya tallaabo kale ay qaadi doonto.
Shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madasha mustaqbalka Soomaaliyeed. Isbuucan waxaa magaalada Muqdisho ka furmi doona shirka u dhexeeya mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba dastuurka. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimahaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo dareenkooda muujiyey.
Dowladda mucaaradka muxaafidka inay wada hadlaan waa arrin aad u fiican. Adduunka macnaha wax walba xoog laguma dhameeyo, wada hadalaa lagu dhameeyaa. Laakiin xilligan la taagan yahay iyo xaaladdan lagu jiro, xilli la wada hadla maahan, xilli shir lacag lagu bixina maahan. Waa ognahay dad masaakiin ah oo waxba haysan, oon ceelka ceelna u qodnayn, biyina webina aag maraynin, oo roobka ku tashanaya waxay u dhimanayaan oon iyo baahi. Xooliyaa dhammaaday, beeriyaa dhammaaday, dadkiyaa dhammaaday. Hadda waxaan leeyahay dadka mucaaradka iyo muxaafidkaan shiraayo, walaalayaal, haddaad xukunka soo qaadataan oo kusoo heshiisaan, yaad xukumi rabtaan? Dadkii waa baaba'een, xoolihii baaba'een, beerihii baaba'een. Aniga marka waxaan dhihi lahay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyaddii nilii igmaday waa gabteen. Raggaa mucaaradkana adeer macaane, waa wejigiina waana tusiseen inaad xil doonaysaan unbaad noo sheegteen, inaad dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed aadan ka shaqaynin ayaad noo sheegteen. Aniga marka waxaan dhihi lahay arrintaan awalba looma baahneen just xilligan la taagan yahay oo abaaro jiraan. Waxaa la rabay mucaarad iyo muxaafid in isku kaashado sidii dadka masaakiinta wax loogu qaban lahay.
Shir miro dhalaaya ma ahan, shir macnaha aayaha dalka Soomaaliya macnaha wax u qabanaya maaha, sababtoo ah shirkan maanta dalka la rabo in laga hirgeliyo, dee shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay asaa diiday. Maanta marka wuxuu rabaa macnaha mooshinka shalay uu diiday maanta inuu macnaha uu ansixiyo. Dadkaana ma yeelayaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii dadkan isku imaadaan, shirkaas shir miro dhalaaya ma ahan, taasa qaba aniga.
Walaahi horta walaala, shirkaas waa bogaadinaynaa because horumar Soomaaliya u bilaabata waaye. Laakiin dadka maantay 1000 qof ah oon u dhimanayso, bilimiin qof ah baahi u dhimanayso, dadkaas in loo gurmado, dadkaas in loo gurmadaa codsanaya. Teeda kale, macaarad waa kii wax xafidaa ee wax uma haleeyo. Waxaa la rabaa iyaga naftirkooda waxtarkooda si loo arko inay muslimiintaas ooman oo baahan ay u gurmadaan. Si gaar haddaa u soo laabto, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaya mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka codsanayaa inuu guddi u diro dadkaas baahan ooman inuu loo gurmado, waayo baahi waa cadow. Anaga Soomaaliya haddaan nahay waxaa ku tiirsannahay heer baadiyaheenna, dhulbeereedyadeenna. Intaasna haddii la waayo, magaalada abaarta way soo gaaraysaa. Marka madaxweynaha si gaar waxaa uga codsanayaa inuu muslimiintaas uu u gurmado.
Ani horta inay heshiiyaana fiican, anaga dan noogu jirto maalin walba in micnaha oo haddiise heshiinin Soomaali dan uguma jirto. Laakiin waddanka maanta abaaraa ka jirto, inay shacabkooda eegaan oo danta shacabka ay fiiriyaan, oo waxaa loo baahan yahay micnaha abaarta hadda jirto shirkan dib ay u dhigaan, oo micnaha hadda ummadda Soomaaliyeed sanadkan roo ummadda in alxamdulilaah, laakiin waxaa la rabay inay u damqadaan shacabkooda Soomaaliyeed oo maanta ku gaajoonaya baadiyaha. Ani kuwa magaalo jooga barafaa ku filan, kuwan xabad galaas biyaha xabad canjeera hadday cunaan way ku filan, laakiin dadka baadiyaha jooga maanta geeday cunooyaan. Inay u damqadaan shirkan baajiyaan, Ramadaana lagu jiraa, ha loo gargaaro lacagihii shirkan ku bixi lahay, ha loogu gargaaro shacabka Soomaaliyeed aan dhihi lahay oo ku gaajaysan gobollada.
Meeshaan muddo muddo ku taagaa ka jirta, maxaa yeelay dalkan waxaa waaye maamul goboleed horta markii la sameynayo sideeda bilaadanba waxaa loo sameeyey in ummaddan lagu dhibaateeyo, in dadka lagu kala geeyo, in maxaa tirahdaaye aan laysku soo dhowaanin aa loo sameeyey. Runta haddaan ka hadlana waxaa waaye runtii si hadda wax ku socdaan waa si aan dhaliilsanaha macnaha, maxaa yeelay in laysku soo dhowaadaba maba laga shaqaynaya macnaha, oo maxaa yeelay hawshiiba si aan ahaynaaba loo abbaaraaba macnaha, si aan ahayn oo aan la rabin aa loo abbaaraa. Marka si aan ahayn haddii wax loo abbaaro, si aan ahayn ay wax noqaayaan macnaha.
Haddii la wada hadlayo inuu doorashada ka laaba laga wada hadlaayo iyo in la aqoonsanayo anagu ma hor dhici karno, laakiin waa ciidanka dhur sugaynaa.
Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socotay Nation TV waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Idriis Maxamed Xasan ah, dhinaca kaamarada Maxamed Kalgacal ayuu ahaa. Warkaan warkiis intaan ku kulmayna, saaxiib yaal, amaana.